Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Jabuuti oo hore uga qayb galay ciidankii ilaalada ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ka howlgeli jiray dhinaca nabad ilaalinta, islamarkaasina uu soo gaadhay dhaawac weyn oo ka soo gaadhay xilligii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay weerarka ku soo qaadeen ciidan joogay magaalada Buulaburde, ayaa ninkaasi waxaa loo qaaday dhaawaciisii magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Sugulle Jaamac Cabdilaahi oo ah askarigaasi ku dhaawacmay magaalada Buulaburde ee ciidanka nabad ilaalinta Jabuuti ka tirsanaa ayaa 3 bilood markii uu ku jiray cusbitaal magaalada Nairobi ku yaala waxaa dib loogu qaaday markii uu raystay magaalada Jabuuti, waxaana uu mar kale ka howlgalay ciidankiisii qaybo ka mid ah oo ku yaala magaalada Cali Sabiix. Haddaba askarigaasi ayaa aakhirkii laga eriyey shaqadii oo laga caydhiyey, isagoo markaasi lagu eedeynayo ama loo aaneynayaba in dhaawiciisu uu yahay mid shaqadiisa aanu gudan karin. Sugulle Jaamac Cabdilaahi ayaa dabeetana shir jaraa'id qabtay oo uu kaga hadlayo duruufta adag ee soo food saartay isagoo saaxiibul ciyaala. Hadalkaasi kadib ayaa dabeetana garbaduub inta loo xidhay alambaqa lagu riday amaba laga dabageeyey laba xidigle Fu'aad meeshii uu ku xidhnaa ee hore lagu cadibi jiray. Bal daawadayaal, marka hore inta aynaan gelin barnaamijkan aan idin maqashisiiyo ninkaasi ama askarigaasi Jabuutiyaanka lagu magacaabo Sugulle Jaamac Cabdilaahi oo arrimahaasi si adag uga hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sugulle Jaamac Cabdilaahi, matricule 130666, armée de terre. 15 sannadood yaan ciidanka dalka Jabuuti ku jiray. Waxaana galay 2011-kii. Anigoo 2 sano ku jiray maa dalka Soomaaliya ka qayb galay mission étranger. Je suis vraiment blessé à la main droite, gacantayda midig waa tabay go-antaa iga laalaadaa. Jirkaygu meel nool male, intaa sarooma ku tusin karaa. Waa kuwa nabradii qaraxa. Weli haddaa jirkaygii birihii iyo xadiidkii iyo keliyaha way dhex yaaliin oo lagama wada saarin, multiple éclats au niveau des reins et de l'estomac. Jirka kale inta hoosena kasii xun, kama sare u qaadi karayo. 15 sanaanoo xeradeedii dhex joogo, weliba sidii shaqaynaya oo ubadkaygii u ordaya, ayaa si aan u xaq beelo shalay la iga soo saaray ciidankii aan ku dhex dhintay. Meel kaloo maanta gacantayda ugu shaqo tegi karaya dalkeenna ma jirto, meel kaloon mari karayana ma jirto. Ubadkaygii bahdaan u qaybiyey, waxaa liya waxaan haysta ma jirto. Monsieur le président, maanta waa maalin, berritoolana aakhirada way lasoo hormaray. Waxa weeyaan wixii aad ilmahaaga u qaban lahayd iyaan maanta calankii ciidda hoos joogaa oon marama aan lahayn.
Waa hagaag. Intaasi kadib ayaan khadka telefoonka ee magaalada London, waddanka UK, waxaan kula xidhiidhay Fadxiye Bukaaco oo iyadu Geeska Afrika ka faallota. Marka ugu horeysa, Fadxiye Bukaaco, kusoo dhawo Somali American TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, waanan dhowahay adiga iyo maaragtay kalkaaliyayaashaada Somali American TV, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay, Fadxiya. Aan ku weydiiyo askariga lagu magacaabay haddaan ka hadlayay, Sugulle Jaamac Cabdilaahi, xaaladiisa.
Adaa mudan. Sugulle Jaamac Cabdilaahi waa aabba da'yara oo ciidanka qaranka Jabuuti ka tirsanaa oo ku dhaawacmay Bulo Burde 2010-kii markii xeradii ciidamada Jabuuti ay soo weerareen Al-Shabaab. Aabbahaasi in 3 bilooda waxaa lagu daweynayay ariga Nairobi dhakhtar ku yaala. Yarkaasi waa naafo, ma shaqaysan karo. Markii dambe waxaa laga shaqa siiyey xerada ku taalla Cali Sabiix. Xeradaasuu joogayey, uu ka shaqaynayay intii itaalkiisa ah oo loo arkayay nin naafa ah oo dee isagu gacantu wayba kala baran tahay oo fideoga waad ka arki doontiin. Aabihii sidaa ahaa ee da'yarta ahaabaa waxaa la keenay 2004-tii dabayaaqadeedii in la yidhaaho haddee toole waxba nooma qaban kartida, waan ku erinay. War dee haddii la eriyey xaq baan leeyahay, dhaawac baan ahay, ma shaqaysan karo, shaqadaan ku dhaawacmay. Marka sharciga u yaala AMISOM, askariga ku dhinta Iyo ka ku dhaawacmiba, ka ku dhaawacmina xaq buu leeyahay, ka ku dhintana mag buu leeyahay.
Maxaa kan xaqiisa loo siin waayo markaa?
Waxba wax iyagaa cunay, iyagaa cunay. Kuwa dhintayba xaqooda dadka ma siiyaan, agoontaba ma siiyaan, iyagaa qaata.
Marka waxaa la tuhunsan yahay yarkan dhallinyaradan xoolihiisii in laisdaba mariyey.
Waa la isdaba mariyey oo haddii wax la siiyey ma xaqiisa la siiyo? 5 iyo 16 sano ciidanka ka mid ahaa.
Marka AMISOM qofka dhaawaca ee ciidankooda ka tirsan xaqiisa way siiyaan.
Way siiyaan.
Waaya, ku soco marka.
Qofka dhintayna magtiisa way siiyaan, magna ma siiyaan, dhaawacna ma siiyaan kuwani ciidamada ragga saraakiisha.
Waayahay, imisuu ku jiray cusbitaalka Nairobi ee waddanka Kenya? Imise bilood buu ku jiray?
3 bilood buu ku jiray.
Waaya,
Oo waa naafa yarku, ma shaqaysan karo.
kabacdi maxaa dhacay?
Dee kabacdi 2004-tii markii la eriyey, dee baraha bulshaduu soo fadhiistay, war waan baahanahay, war xaqaygii hala isiiyo.
2000 iyo waxa weeye 24-kii.
Iyo 24-kii baa la eriyey.
Waaya,
Dee ilaa intiiba uu qayliyaya, war xaqaygii isiiya, war si uuni dhaha, war shaqadaydii waan u baahanahay, war aabbaanahay. Wax laga hoos qaaday male. Waan ka hadlayana waa la qaato, gurigii baa loogu daatay Cali Sabiix. Sidee baad u hadli kartaa oo xaqaaga uga hadli kartaa?
goormuu Fadxiya Bukaaco goormuu furka tuuray markaa yarku waa hadalkan jeeda?
Yarkani wuxuu furka tuuray markuu ilaa 6 bilood sugayey. Iminka in 3 biloodaba baraha bulshadu ka calaacalayay in la maqlo. Mar walbina madaxweynaha unbuu baaq u dilay, madaxweyne imaqal, waa ninkii hebel baanahay, waa ninkii saa u dhaawacmay baanahay. Waxayba u arkeenba inuu cadow ku yahay dalka, waana nin isagu naafo ciidan iyo calankan u dhintay iyo ciidankii la geeyey hiil walaal ayuu kusoo dhaawacmay ninkaasi uu maanta naafo u yahay.
Caawa xaguu ku jiraa?
Caawa waxaa lagu haystaa Cali Sabiix, meesha jaandaarankaa la geeyey maxkamadda, jeelkana waa loo wadaa gabood. Waaba siduu u hadluu dadka u maqashiiyey inuu xaq leeyahay, wax ka maqan yihiin.
Marka Gabood waa meesha uu ku xidhnaa Fu'aad.
Yaa lagu haystaa. Fu'aad halkiibu ku jira iyo qaar kaloo badan yaa ka daba hadlayba.
Waaya, Fu'aad xaalkiisu sidii hadda isaga warkiisi?
Fu'aad xaalkiisu waa dayro.
Waaya,
Duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali halkiibuu ku jiraa, 10 sanaana ku xakunay yidhaaheen.
waaya,
Marka isaga ilaahay xaalkiisu ilaahay buu hor yaallaa.
marka ninkan isagoo haddii Ilaahay ku leeyahay soo cawarmay oo ama soo dhaawacmay oo gacan sida ii muuqataa ayba aanay shaqayn karayn qalalan tahay, ayaa haddana mushaahar la'aantii waxaa usii dheer xabsigii la geeyo.
In la geeyo xabsiga waa sideed u hadashay? Sidee baad u odhan kartaa waxbaa iga maqan? Marka adduunka iyo reer caamka waxaan u sheegaynaa iyo dadkan moodaya inay galladi Jabuuti taallo, wataa xaaladda runta ee Jabuuti wataa.
Jabuuti, Faadimo Fadxiya Bukaac, miyaanay jirin hay-adahan xuquuqul insaanka la yidhaahdo iyo dad arrimaha bini'aadnimada ka hadla iyo dad qareen ah oo dadka u dooda, miyaanay meesha ka jirin?
Qareenku iyagu hoos tagaa, xuquuqal insaanku iyagu hoos tagaa, ku ay raalli ka yihiin unbay dhigtaan. Qof ka hadli kara male. Qofkii ka hadla jeelkay u xataabayaan. Xuquuqda aadamaha way ku liitaan.
Xaaladiisa maxaad ku qiyaastahay ninka marka?
Ninkani weliba xagga madaxana waa laga galay. Yarka yari buuq wuu isku yaro buuqay.
Waaye,
Waayo nin dhaawaca oo mushaharkii laga gooyey, wuxuu carruurtiisii siiyo waayey, dee dhaawac kalaa gaadhay. Carruurtii wuu qaybiyey, walaalihii iyo dadkiisii wuu qaybiyey, ooradiisiina way ka carartay, waxba ma hayade. Reerkaa burburayna iyagaa dembigeega leh.
Jabuuti dhibaatooyin badan baa ka jira. Haddii ninkaa intaa aan ku dhaafno Fadxiya Bukaac, waxaa jira isaguna nin dhalinyaro ah oo baraha bulshadan ka arkayay oo delivery alaab geynayay kolley meel xafiisa oo la garaacayo. Ninkaasi muxuu ahaa isaguna?
Waxaa la yidhaha wiilkaa yar Xamdi Nuur Wacays baa la yidhaha. Waa dhalinyarada deliveriga ku shaqaysata.
Waxaa igu maqaalaa arday buu ahaa jaamacadii wax ka baxay.
Wuu shaqo cilmi wuu dhameeyey, markuu shaqo waaye buu deliveriga iska galay. Wuu yidhi naftu waa ka kuleh, shaqada waan u baahanahay buu yidhi, baahidayaday ka faa'iidaysanayaan buu yidhi. Dhegayso codkiisa.
Waaye, maxaa ku dhacay markaa? Maxaa loo garaacaya?
Dee jaandarnada dee gubbay ka rabaan, keen bay leeyihin gubbo.
Gubbada waa maxay?
Baad keen, baad baad baad.
Baad, okay.
Haa, waxay ka rabaan $3, $2.50, $5.
Waay,
Maba hayade, xaguu ka keeni lacag u dhiganta?
bal isagana hadda codkiisa wax yar aan dhegaysano, wax yar raalli ahow Bukaaco.
Labisir arayaan.
Waan salaamay walaalahay. Reer Jabuuti meel kastoo ay joogtiin waan salaamay. Haween baa jirta koodha baa jirto doonayna nisha. Humiliation régulière naga dul batay. Tedrob ibrar baa tahay, waxaa nagala cabsinaa maalin kasta Lumniyo Jean Pierre. Dad badan bay eriyeen. Humiliationka régulière maalin kasta tous les jours waxaa nagu sameynaya waa jaandaana kaween iyo ka waxba ka gelin shaqada, waxba shaqa laga dhisay. Waxaa la jiileegi waan dhigay, shandada waan dhigay, moolka caadi waan iska galay, comme caadi civil oo kale, shicibka caadiga oo kale iska galaan. Wuxuu iga yidhi, waryaa, muftaax ay dhiib. Iga yidhi muftaax waan u dhiibay. Waxaan ka yidhi, sheef, maxaa dhacay? Waan ka yidhi, maxaa sameeyey? Wuxuu iga yidhi, waxaa baalki waxaan kugu sameeyey iska daa doondoonin, laakiin muftaax ay dhib. Maxaan sameeyan ka yidhi, jiile haddaa sidan baa ka yidhi, maxaa iga doonaysaa? Markaasuu ku leeyahay, jiileega iska daayo, muftaax ay dhib. Waxaa ka yidhi, ma igu eegaysatay walaalkaygiyo, sheekada iska daayo, ii dhib. Iga yidhi tufu intuu iga yidhi faraqiyo maalin kasta ween maanta maaha, c'est pas aujourd'hui, c'est pas la première fois, ni la deuxième, ni la troisième.
Waayahay, ninkan waa Xamdi Nuur Wacays, markaa aad buu calaacalayaa.
Waa calaacalaya, waa ka ooyaya isagoo mootadii saaran. Waa markay soo garaaceen oo ka soo dhaqaaqay ayuu yarkaasi isduubuu yidhi, wakaas dhibtaasaan qabaa halay ogaad. Markaasuu weliba ay kaga cabsiinayaan, shaqadana waan kaa eriyeynaa, waxaan u sheegaynaa ninka gaalkeed u shaqayso yaan kugu diraynaa oo shaqadaa lagaa eriyey, haddaan waxaan doonaynaa aadna siin weydaan. Waa dadkii birmadka ahaa ee ciidanka ahaa ee jaandaaranada ahaa waxa sidaa dadkii u laynaya ee uu ku fasaxay Ismaaciil Cumar.
Fadxiya, marka Fadxiya, marka la isku soo duuduubo, marka nolosha dhabta ee Jabuuti gudaheeda ka jirta ma sidan ah?
Sidaa iyo si ka daran, qof hadli kara ma leh. Dastuurkii buu bedeshay. 65-ka baarlamaanka fadhiya nin quroo yidhi anigu waan ka horjeedaa ma jirto, kulli way isku raaceen.
Haddaa sawkan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele soo kan shir ugu baaqaya Soomaalida madaxdeeda isugu yeedhiya, Carta geynaya, la dabaaldegaya ee la damaashaadayo.
Marka dalka Soomaaliya hadduu isku 25-ka sannadood ee halaagiibuu u dabaaldegayay, 25 sannadood Soomaaliya masalkay dhigtay?
Waaya,
Maxaa lagu xasuusan karaa nabadaas? Maxaa lagu xasuusan karaa? Wax lagu xasuusan karo ma laha. Marnaba Soomaaliya inay degto, marnaba Jabuutina inay nabad ahaato. Isaga dantu waxay ugu jirtaa colaadda iyo fidnada.
waaya, waad mahadsan tahay.
Waa sidaa.
Ugu dambayntii maxaad odhan lahayd dhalinyarada cadiban ee duruufta haysato ee laga faa'iidaysanaya qaarkood, qaarkoodna la garaacayo oo si cadaalad iyo xaqdarraa xabsiyada loo geynayo?
Adaa mudan.
Maxaad soo jeedin lahayd fakar?
Waxaan leeyahay dhalinyaro, idinkoo isku duuban israaco, xaqiina u kaca. Xaqiina u kaca oo Ilaahay talada saarta.
Waa hagaag,
Laakiin sidani Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, waraabaha habaryartii cunay habartii cunay habaryartii ugama reeyo.
waa hagaag.
Marka Jabuuti dadkaad moodaya inay janno tahay ha kuba kaasi cilmi qaataan, waxaasaa Jabuuti ka jiriyo wax ka xun.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Fadxiye Bukaaco, mahadsanid mar kale.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, calaykum asalaam waraxma.
Asalaamu calaykum.
Waraysigaasi koobana daawadayaal intaasi ayaan ku soo koobaya oon kaga hadlaynay duruufaha nin askariya oo ciidankii nabad ilaalinta ee Hiil Walaal ku jiray oo isagu ka cabanayay in mushaharkii la siin waayey markii uu soo dhaawacmay, muddo cusbitaal ku soo jiray, iminkana lagu abaalguday in xabsi la geeyo inta garbaduub loo xidho. Iyo nin kale oo reer Jabuuti oo dhalinyaro ah oo isaguna ah dhalinyarada qaada cuntooyinka ama alaabooyinka kale ee deliveryga lagu geeyo shirkadaha iyo dukaanada waaweyn, kuwaasi oo ciidan boolisi ay markaasi gabood fal ku sameeyeen oo ay garaaceen, dabeetana isaguna uu shir jira ay qabtay. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doonno, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.